Ka xunnahay dhacdada xoog xanuunka badan ee ka socota ee, maxaan ku rahday, Laascaanood oo xansuuq ah. Waanu ka xunnahay.
Gelinkii hore ee saaka, boqolaal shacab oo isugu jira haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan siday uga xun yihiin xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kula kaceen dad shacab oo isugu jira maato iyo ciyaal gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dareenkooda ku cabiriyey siday uga xun yihiin daliilka qorshaysan ee caadada ka noqday magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu bartilmaameysado haldoorka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
War waxaa ku jirtaan ka baxa, war isbedela. Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Ilaah cadowga naga celi, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu xeryada naga dulqaad, Ilaahu xeryada naga dulqaad, Ilaahu xeryada naga dulqaad. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, waxaan ku soo goynaya, maantada ha loo kaco. Hardoona inagu aan maantada u tagno, aan meel ku wada dhimanay. Harti maanta meel buu ka soo wada jeedaa. Harti maanta waa kuu jeedaa, laguma jeedin. Nabadgelyaa la dhowraayey, xeer baa la eegaayey, darisnimaa la eegaayey. Waa diiday Muusow, Muuse waa diiday. Belaad gacanta u taagtay, belana waad helaysaa. Rag baa ku hor jooga, dumar qura maaha. Raggii waa aamusan yahay, raggu waa aamusan yahay. Aamusna hadda waa jawaab, waa lagu imanayaa. Waxaanu ka xunnahay dhacdada xoog xanuunka badan ee ka socota ee, maxaan ku rahday, Laascaanood oo xansuuq ah. Waanu ka xunnahay haddaanu nahay magaalada Ceelbuh, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxa weeye wax aanu cod, maal, muruq, wax alla wixii aanu qaban karro haddaanu nahay haweenka, wax alla wixii aanu qaban karro baanu idinla garab taagannahay. Garabkiinana Allaha galo, cadowga Allaha idinka dulqaado. Intii dhimatay tacsi baanu tiiraayale baanu u diraynaa. Waa nagu xanuun badan yahay, waa nagu xanuun badan yahay. In badan baadna eeganayseen haldoorka. Maanta waxaa taagan tihiin Falastiin baa taagan tihiin, dhagax tuurkii Falastiin baa taagan tihiin. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa waa in Ilaahay idin gargaara, waa in quluubtiinna Ilaahay israaciya, waa in Ilaahay cudur idinka dulqaada. Waa cudure, cudurka idinka dulqaada. Waa dabargoyn, waa cudur dabargoyna. Carruur ma dhaafin oo hooyo ma dhaafin oo barbaar ma dhaafin oo aqoon-yahan ma dhaafin oo caawa wax uu dhaafay male. Waa dabargoyn, dabargoyn weeye. Ilaahay waxaan u barinay guusha in Ilaahay idin siiyo. Ilaahay waxaan u barinay cadowga in kale idinka qaado. Xaq kama haysaan. Ciidda inagaa leh, dadka inagaa leh, dalka inagaa leh. Go'aanka iyo kicitaanka iyo xornimo doonka aan wadaaneen Laascaanood yaan la joojin, yaan la joojin. Heeryada iska quba, heeryada iska quba. Intaasaan idinku taageeraynaa. Garabkiina Allaha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaqdarro idinku hayana Allah idinka sara qaado. Naagihii la gowracay, carruurtiinni baa la weynaya, guryihiinni baa gubanaya. War miyaydaan damiir lahayn? War taanti maanta haysataa, maanta waa haysataa, harti oo dhan bay haysataa. War wallaahi ku kala maqnayn, harti oo dhan bay haysataa. Maalinba reer baa la rabaa in la soo cuno, oo maalinba reer baa la rabaa in la seexiyo, oo maalinba reer dhan baa haldoorkoodii la laayo, oo nabadoonadoodii la laayo, oo wadaadadoodii la laayo, oo wiilashoodii la laayo, naagahoodii la laayay, oo haddana weli la dul xiranaya, oo maxaan ku rahdaa, horgallada intay wafti soo horkacdeen weli dhiigoodii dul joogaanin.
Dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka magaalada Laascaanood ayaa galay habeenkiisii sideedaad. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa wada xukumo qooninta dadka dibadbaxyada dhigaya, iyagoo u adeegsanaya rasaas nool. Waxaana gelinka hore ee saaka ciidamada maamulka Somaliland ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la hakiyey dhammaan xarumaha isgaadhsiinta internetka, iyagoo ay ciidamo badan ay gudaha magaalada kusoo daabulayaan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa is soo taraya banaanbaxyada looga soo horjeedo dulmiga ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale waxaa isu soo taraya baqyada kala duwan ee kasoo baxaya isimada dhaqanka, balse maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid doonaya gacad ku haynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood. Gelinkii hore ee saaka, boqolaal shacab oo isugu jira haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan siday uga xun yihiin xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kula kaceen dad shacab oo isugu jira maato iyo ciyaal gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kuwaasoo dareenkooda ku cabiriyey siday uga xun yihiin dilalka qorshaysan ee caadada ka noqday magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu bartilmaameedsado haldoorka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
War waxaa ku jirtaan ka baxa, war isbedela. Ilaahay ha idin soo adeeyo, Ilaahay ha idin soo adeeyo, Ilaahay ha idin soo adeeyo. Ilaah cadowga naga celi, Ilaahay naga dulqaad, Ilaahay xeryada naga dulqaad, Ilaahay xeryada naga dulqaad, Ilaahay xeryada naga dulqaad. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, waxaan ku soo goynaya, maatada ha loo kaco. Haldoorow, inagu aan maatada u tagno, aan meel ku wada dhimane. Harti maanta meel buu ka soo wada jeedaa. Harti maanta waa kuu jeedaa, laguma jeedin. Nabadgelyaa la dhowraayey, xeer baa la eegaayey, darisnimaa la eegaayey. Waa diiday Muusow, Muuse waa diiday. Belaad gacanta u taagtay, belana waad helaysaa. Rag baa kugu jooga, dumar qura maaha. Raggii waa aamusan yahay, raggu waa aamusan yahay. Aamusna hadda waa jawaab, waa lagu imanayaa.
Waxaanu ka xunnahay dhacdada xoog xanuunka badan ee ka socotaa ee, maxaan ku rahday, Laascaanood oo xansuuq ah. Waanu ka xunnahay haddaanu nahay magaalada Ceelbuh, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxa weeye wax aanu cod, maal, muruq, wax alla wixii aanu qaban karro haddaanu nahay haweenka, wax alla wixii aanu qaban karro baanu idinla garab taagannahay. Garabkiinana Allaha galo, cadowga Allaha idinka dulqaado. Intii dhimatay tacsi baanu tiiraayale baanu u diraynaa. Waa nagu xanuun badan yahay, waa nagu xanuun badan yahay. In badan baadna eeganayseen haldoorka. Maanta waxaa taagan tihiin Falastiin baa taagan tihiin, dhagax tuurkii Falastiin baa taagan tihiin. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa waa in Ilaahay idin gargaara, waa in quluubtiinna Ilaahay israaciya, waa in Ilaahay cudur idinka dulqaada. Waa cudure, cudurka idinka dulqaada. Waa dabargoyn, waa cudur dabargoyna. Carruur ma dhaafin, oo hooyo ma dhaafin, oo barbaar ma dhaafin, oo aqoon-yahan ma dhaafin, oo caawa wax uu dhaafay male. Waa dabargoyn, dabargoyn weeye. Ilaahay waxaan u barinay guushan Ilaahay idin siiyo. Ilaahay waxaan u barinay cadowga in idinka qaado. Xaq kama haysaan. Ciidda innagaa leh, dadka innagaa leh, dalka innagaa leh.
Go'aanka iyo kicitaanka iyo xornimo doonka aa wadaaniin Laascaanood yaan la joojin, yaan la joojin. Heeryada iska quba, heeryada iska quba. Intaasaan idinku taageeraynaa. Garabkiina Allaha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaqdarro idinku hayana Allah idinka sara qaado. Waraykaca, dhallaankiinni baa la laayay, naagihiinni baa la gowracay, carruurtiinni baa la weynaya, guryihiinni baa gubanaya. War miyaydaan damiir lahayn? War taanta maanta haysataa, maanta waa haysataa, harti oo dhan bay haysataa. War wallaanay ku kala maqnayn, harti oo dhan bay haysataa. Maalinba reer baa la rabaa in la soo cuno, oo maalinba reer baa la rabaa in la seexiyo, oo maalinba reer dhan baa haldoorkoodii la laayo, oo nabadoonadoodii la laayo, oo wadaadadoodii la laayay, oo wiilashoodii la laayo, oo naagahoodii la laayay, oo haddana weli la dul xiranaya, oo maxaan ku rahdaa, horgallada intay wafti soo horkacdeen weli dhiigoodii dul joogaanin.
Dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka magaalada Laascaanood ayaa galay habeenkiisii sideedaad. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa wada xukumo qooninta dadka dibadbaxyada dhigaya, iyagoo u adeegsanaya rasaas nool. Waxaana gelinka hore ee saaka ciidamada maamulka Somaliland ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la hakiyey dhammaan xarumaha isgaadhsiinta internetka, iyagoo ay ciidamo badan ay gudaha magaalada kusoo daabulayaan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa is soo taraya banaanbaxyada looga soo horjeedo dulmiga ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale waxaa isu soo taraya baqyada kala duwan ee kasoo baxaya isimada dhaqanka, balse maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid doonaya gacad ku haynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood.